को तुमसे प्यार है, जिया बेकरार है।
I aamin abaya, hadda xiriir ma lihi, kuuskuus markan arka weji maba lihi.
Waxa ay la ilmeynaysaa hooyadan Soomaaliyeed wiil ay iyadu dhashay oo halkan sabab dartii uga fogaaday hooyadii isagu dhashay.
Yaa maanta.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saatida qaaliga, waxaan idin rajeynaya idinku caafimaad qaba. Maalintiina tara muuqaalka sinada ku daawan doontaan. Ugu horreynba updatekeena saa ula socotay maalintii afar muuqaal, muuqaal xiisa leh, subscribe, sidoo kale muuqaalkan ay garay. Waa mahadsantihiin. Soo dhawaada, waxaan idin leeyahay habeen wanaagsan. Muuqaalkan isaga muuqaalkan habeenimo waxaan ku fiiri doonaa dhowr qodob oo weliba dhanka TikTok iyo weliba muuqaal kale oo aad igaaga ay ilmeysiiyey hooyo Soomaaliyeed oo la ilmeynayso wiilkeeda oo bilaa sabab ugu tagay xilli ay tahay hooyo waayela wiilkeedana ee garab ugu baahneed.
Qayrona wayaa barahay way macaan.
Sidoo kale xagee ay ku dambeeyay moobilkii laga xaday madaxtooyada dhexdeeda looga xaday wasiir Khadiijo Maxamed Diiriye, iyadana warbixinta ku fiiri doonaa. Laakiin waxaan ku bilaabeynaa arrinta tiktokaradii tahriibay ee Mareykanka tegay. Haddii aad ka maseertay maalintii baxaayeen, waxaa ku leeyahay u maseerin, adigoo Afrika joogaa dhaanto. Haddaba dadkii tahriibay, Ayuub Kaarle iyo Miss Wall iyo wiilkan kale Abubakar Maalla Cabdalla Roy iyo Mareykanka qol ay ku xabisan yihiin, qol ay ku jiraan, camal aan ahayn inay TikTok duwaan ma hayaan. Saa ognahay, Mareykanka markii la tago waxaa loo tagaa shaqo, oo Mareykanka qofka uu mushaarka yar maanta $5,000 week waa ku tashtaa. Qofkii serious oo daacad ka tahay shaqadani isbuucii $7,000 shaqooyin jiraan. Dadkaasa saa ujeedaan TikTok le labada
हमको तुमसे प्यार है।
TikTok TikTok. Sababta idin sheega marka, dadkan way ogaayeen inay tan ku dhacayso. Waxay rabaan keliya inay dhahaan Mareykanaa joognaa, intaasay ka rabaan. Sharci ma haystaan, shaqo ma loo ogolo, freedom ma aha, qol bay ku xabisan yihiin, TikTokooda iska camirteen. Marka haddii maalintii tahriibayeen aa u maseeraysa, ha u maseerin, saana kugu dhici leed. Marba haddaa qol ku jiraysid, Afrikada iskaga jir, Afrika qolkiisa kugu dhaamo oo sharaf ah. Bayla daawada hal ilaa muuqaalada ay ku dhex sameynaya qolka, hal qol ay wada jiifaan ayaga dhan. Cajaa'ib! Haye.
Abaya, hadda xiriir ma lihi.
Haye.
Kuuskuus markan arka weji Afka xalwa ii geli maya maba dhihi, gacmadee sacan camal dhega maba lihi, kale shukulaato kor u qaad ilaa xista ka dhammaato.
Ayub Kaarlo waaye. Saa ujeedaan camalkii Afrika kaga soo tageen waxaa ma dhaanto. Ayub Kaarlana wuxuu kasoo tagay Beljinka. Marka siday noloshooda ahayd unbay hadda taa. Weli waxaas dhigi karaa Afrika markay joogeen fiicnaayeenba, Maraykanka tageen waa waashteen.
Aqoonin ma jeclaatay wax kale Ma umoode maalintiyo habeen ma u ooyday maankaagu ma wareeray.
Cajaayib.
Qofad aqoonin ma jeclaatay wax kale ma Maalintiyo habeen.
Wax kale lama hayo dee. Hala yaabina, camal kale ma hayaan. Dadkii tahriibay ee Maraykanka tahriibku galay shaqana waa loo diiday, sharcina waa loo diiday. Marka Maraykanka sharci u yaala waxa uu yahay, haddii aadan haysan sharci shaqo ma heli kartid, oo goobta shaqada aad tegaysid waxaa lagu weydiinaa sharci maladaa lagu leeyahay. Haddaa dhahdo maya sharci ma lihi, dee yaa ku aaminayo? Ilaa sharciga waxay rabaan inay kuu soo raacaan berito haddii aad qalad geshid oo kale meel lagu raacayo. Laakiin qof bilaa sharci ah qof shaqo ku aamini karo haba yaraatee ma jirto. Haye.
हमको तुमसे प्यार है।
Iska dhaaf wax kale, heesihii hindida la camirinayaano habtubiyaarihe camal kale lama hayo. Weliba markii Afrika joogayna ficna, hadda waa waashteenba.
जिया बेकरार है।
Qolay ku xabisan yihiin, shaqo ma hayaan, dhibaata ku haysato. Marka Maraykanka haddaa gelaysa sifa sharci ku gal. Tahriib haddaad tahay, tahriib dhibkaasuu leeyahay. Ani marnaba kuma hamin Maraykan u tahriib. Markii tahriibkaa socday February iyo March iyo sanadka hordhamaadkiisa iyo xilliga u fiicnaay waa ogaa oo waa tahriibi kari, lacag laan ima haysan, lacag waa haystaa ku tahriibo, laakiin maba jecleenba, because waxaan ogahay inay tan ii dambeynayso. Haddaaba qolku jiraayo, kaamir hor fadhiisanaayo, wax iska duuwaayo, Afrikadeeda ma iskaga duuba, meeshaana uu ku haystaabe ya, because ciil waa adoo Maraykanka joogo shaqana ha helin, xanuun waaye. Africa lagu talagala bilaa shaqo, Maraykanka shaqa la'aan ma la joogi karo, because waxaa arkaysaa qof asaagaaga ah oo shaqaysanayo, waa ka maseeraysaa. Laakiin Africa haddaa joogtid, haddaa shaqaysanayn caadi waaye, because Africa dhan baa muddo waaye ayaga dhan la bilaa, kan ugu weyn dukaan uu leeyahay bis. Marka dadkaas waa dhiban yihiin, ha u maseerin, waxba ha dareemin dadkaasi.
Dhibaatadaas haysato. Marka waxaan rajeynaa insha Allah in sharci heli doonaan. Kaftan waa intaas, inay sharci heli doonaan rajeynaa, inay shaqo sidoo kale ay heli doonaan waa rajeynaa. Waayahay, qodobka labaad, hooyada halkaa kaga jeedaan ee ilmeyneyso, wax kale uma ilmeyneyso, wiil ee dhashay 9 bilood caloosha, 9 bilood caloosha ay kusoo waday ayaa sabab la-aan ugu tegay wiilkaas. Haddaba hooyadan waxay joogtaa xilligii ee isaga gacaawin ay ka heli lahayd, maadaama iyada ay soo korisay. Waxaa la sheegay marka inuu caasi ahaa, uuna ka tegay hooyadiis, uuna dhahay kuma caawinayo kumana garanayo. Bal muuqaalka la daawado.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta asxaabta kulli meeshaa ka salaamaa. Waxaa meeshaa ka salaamaa gabarta oo la yiraa Masad Culey, waxaa ka salaamaa Raxma Roosi. Asxaabtayda kulliyaan salaama, inta dal iyo dibad sadaqada baxsato oo igu xiranaa salaama, meel allaal meeshay joogaan. Iid wanaagsan aad leenahay dhammaantiinba, kulli xaaji dhammaantiinba iid wanaagsan. Asxaabta dhammaantiinba waa idin salaamaa meel allaal meeshaa joogtiin.
Waxay leedahay halkaas wiil baa adduunka qabaa, Ilaahay ii soo jeediyo. Waa caasi waalidiin, ma soo wacaya leedahay, waa yeel waaye, isagoon bay wiilka haysataa, dhibaato waaye.
Cadowga Allah idinka qabto. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meeshaan waxaa ka salaamaya igaarkayga Abuukar Cismaan Maxamed oo aniga hooyanimo iyo aqoonsanayn, oo ilmihiisana hooyanimo u aqoonsanayn, oo ani marka joogo asna Kismaayo joogo, salaamu calaykum ay dhehaynin, oon isoo booqanaynin, oo teleefoonkay waa yaqaan isoo wacaynin, oo afkiisa dhinac layga aadiyey. Ilaahay subxaana watacaala waxaa ka tuugaa igaarkaas halkaasaan qabaa inaas Ilaahay iisoo joodiyo. Saxaaba iisoo duceeya, waa dhibaataysanahay, hooyo Soomaaliyada ahay, hooyo damqanaysa ahay, ilmihii idmaariga iga rabaa, asaa dhalay ma soo fiirna. Hadday wacaan wuxuu leeyahay naagtayda cayseen. Inaa lilaahi inaa ilayhi raajicuun. Wiilka afkiisaa la qabtay, ilaah afkiisa iisoo fur, ilaahow iga qabo wixii ahaa iga fuji, ilaahow qofta ku dhegan kasoo fuji. Abuukar Cismaan Maxamed anaa dhalay, anaa dhalay, calooshaan ku keenay, dushaan kusoo qaaday, calooshaan kusoo wuri, dhib dushaydaa kusoo 9 bilood isu goodaa waday. Mideeda kale agoonnimaan kusoo koriyay, alxaramiinaan kusoo koriyey. Hadda inuu islaamina Ilaahay qadare, inuu islaamina Ilaahay qadare, inuu islaamina Ilaahay qadare, inuu islaamina Ilaahay qadare. Inaa lillahi inaa ilayhi raajicuun. Aadaa ugu xumaa saxaabay, oo dhibaataysanahay, aadaa ugu xumaa, aadaa u khayroonaa.
Guys, muuqaalka waa jaray, intaa ka badan ma daawan karo. Wiilkaas waxaa leeyahay Ilaahay soo hanuuniyo, Ilaahay wadada kusoo toosiyo. Waa caasi wiil dhan ah, hooyadiis xilliga isaga ku noosaleed joogo aan hooyadiis caawinaynin, caasi waalideyn kii ugu xumaa waaya dhihi karaa. Wax kale oo aan dhaho habeeraatee ma garanaya. Waayahay, qodobka ugu dambeeya marka, xagee ayuu ku dambeeyey moobeelkii xarunta madaxtooyada looga xaday Khadiija Maxamed Diiriye 1-dii Luuliya habeenkii loo dabaaldegayay? Moobeelkii waxaa leeyahay waa ay ka sabartay. Ila daawada muuqaalka xilliga moobeelka raadinaysa horta. Kaamirooyinka waxay qabanayeen inta uu xuska socday oo sanad guurada 1-da Luulyo, Khadiija Maxamed Diiriye oo raadinaysa moobeelka oo le war moobeelkayga aawe, war moobeelkayga aawe, war moobeelkayga qaatay. Waxaa leeyahay moobeelka waa ay ka sabartay. Horta mid ogaada, tuug meel buu joogaa, madaxtooye waa joogaa, saldhig booliis xataa waa joogaa, masaajid waa joogaa, tuug meel buu joogaa. Marka wasiiraddu waa kana moobeel cusub soo gadatay, moobeelka waa iska bedeshay, moobeel cusub waa soo iibsatay, waa ka sabartay because madaxtooyaha jooga, micnaha moobeel xagga iska dhiganay, meel walba tuug waa kaaga hor. Waayo halkaas kusoo goynaa insha Allah muuqaalkan habeenimo. Waxaa ka leed commentiga, waxaa idin leeyahay hurdo wanaagsan.